Xuma qoys ninkaad wada dhisteeno haddana qaatan xuma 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 kaad qalbiga siisayo qiima laga waayo quruxdaada kaad hoo tidho weli qaraabaysta boqolaale meel kale ka jecel qalanjo loo hooyay laabtaada adigoo ku qoray nin isqaban waayey.
Inuu sheegayo ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen?
Alla ilahee, waa la kala tegey, waana laysu awood sheegtay. Adduunyada inta la joogana waa taariikh qormaysa oo guuyaal iyo guuyaal wax layska weydiin doono. Ragga iyo dumarka qarnigan jira, mararka qaar waxaad odhanaysaa, malaa kan ninka ah ee sida ragga u xiirtay, maryihii ragga xidhan, ninkii maahee waa naagtii, gabadhan ayaaba ninkii ah. Markaad eegto sida ay u kala fekerayaan iyo caqligoodu siduu yahayba. Boqoradda qarnigan haweenka Soomaaliyeed ka soo ifbaxday waa Rasmi Rayse, oo markii ugu horraysa shaacisay in iyada iyo saygeedii Farxaan ay kala holeeleen, saddexdii dalqadood ay kala qaateen oo weliba ay kala tageen, waxna aanay isugu hadhin. Rasmi Rays waxa ay afkeeda ka sheegtay muuqaal iminka ay ku baahisay YouTube-keeda inay Farxaan kala tageen.
Arrinta aa rabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda inii sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen?
Si gobonnimo leh oo weliba caqli ku dheehan tahay, mas-uuliyad ay ka muuqanayso, weli ay waxeerinayso ayay u hadashay. Allaylehe, muuqaal dhowaan aan ku baahiyo Waridaad TV oo aan ugu magac daray Gunta iyo Gobta la kala beray oo weliba kala wanaagsan, oo aan taashka gobonnimada madaxa u saaray Rasmi Rays, kumaan khaldanayn, laakiinse ciyaar markaa soconaysay ayaa natiijadeeda sii shaaciyey. Bulsho fara badan oo wanaagsan waa igu raaceen, qaar kale cunfi iyo qabyaalad ay dishayna waa ay iga soo hor jeesteen. Yeelkeede, maantaba xeedhada salkeeda dhadhamiya. Rasmi Rays markii ay joogtay magaalada Hargeysa miyay baqaysay? Maxay uga jawaabi weyday arrimihii kaga dhacay magaalada Boorame iyo xumaantii loogu geystay oo aan loo kala hadhin marka loo eego? Weligeed ayaa nin iyo gabadhi ay isku dhici jireen, ma xumee, laakiinse waxaa lama arkaana nin faamligiisu ay ka qaban laayihiin gabadhii uu qabay oo ay u caqli celin laayihiin. Waa arrinta keliya laysweydiinaye. Haddaba bulsho fara badan ayaa muddadii ay Rasmi Rays joogtay magaalada Hargeysa isweydiinaysay, weliba ay Rasmi Rays lahayd. Markaan ku noqdo Kenya ayaan ka hadli doonaa arrimahan. Dad badan ayaa isweydiinaya miyay baqaysay? Jawaabtu waa maya.
Waxay ku dhahayeen, maxaa ma Hargeysa in lagugu xiraa ka baqaysaa? Maxaa oga hadli laadahay? Hargeysa waa hoygii fanka.
Fanka waay.
Hargeysa waa hoygii suugaanta.
Hargeysa cadey.
Hargeysa waxaa degan, Hargeysa waxaa degan dad aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican oo aniga si sharaf leh iisoo dhaweeyey markaan tegayey, iisoo sagootiyey markaan baxayay.
Qalbi fiican, walaalaheen
Waxaan leeyahay dhammaan reer Soomaali.
Rasmi Rays markii Hargeysa ay joogtay ee Boorama ay ka timi way xanuunsanaysay.
Oga hadli lahaa marka Hargeysa jooga waxay ahayd, anigu waan xanuunsanaa. Ma awoodin inaan intaa YouTube soo fariisto arrimahaas ka hadlo. Waa dareemi kartaan waxyaalo badan aa igu furnaa, waana xanuunsanaa. Tan labaad.
Niyad jab ayaa ku dhacay, daal fara badan ayaa ka muuqanayay, kalsoonidii ayaa laga dilay, dhaawac ayaa loo geystay. Way adag tahay qofka inuu hadlo, weliba marka loo eego haweenka Soomaaliyeed ee qarnigan jira. Rasmi way ugu mudan tahay, waanay ugu caqli badan tahay adayga, kartida iyo weliba sida ay isu diidsiinayso ama ay isu ilowsiinaysaba.
Wixii ka soo maray xaggii iyada ahayd dee mala socotaa. Rasmi waxay sidoo kale sheegtay inay markaa xanuunsanaysay. Sidoo kalena Rasmi Rays waxay tidhi, oo weliba si gobonnimada iyadoo u hadlaysa oo uga jawaabaysa waxyaabaha qaabkii shalayad iyo Farxaan ay u wada dhaqmi jireen iyo qaabka maanta loo wada dhaqmayana welina xeerinaysa, ayaa waxay tidhi: afkii shalayta aan ku ammaanayo Farxaan maanta ku caayi maayo. Hooyo iyo aabba sharafle ayaa i soo koriyey, waxaana igu soo canqariyeen inaan dadkayga waaweyn iyo dadkayga yarba aan ixtiraamo oo aanan marnaba xumaan dadka ka sheegin oo aanan aflagaadin.
Ama qof walbo adi bini aadan eh inaan walaal ka dhigto, respect gareeyo. So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaanan ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay. Pointiga waa maqashaan mahano, waan kala tagnay. Wax kastoo dhacaya idin, haddii xumaan liigu sameeyey, haddii wanaag liigu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay.
Haddaba anigoo arrimaha ka duulaya, Farxaan afkii shalaytaan ku ammaanayey maanta kuma caayayo. Sidii uu shalay ii ahaa unbuu ii yahay. Keliya safaaradihii ayaannu kala qaadannay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma inta gabadhaasi garatay ayuu Farxaan garan waayey markii Boorama la isku qabsaday? Ilay dadku way isku dhacaane, markii ay isku dhaceen miyuu garan waayey? War gabadha waa isku dhacdeene, bal wuxuu xeerayu gacantaada laab, afkaagana laab, alaabteeda ha ka qaadanin, hoygaagii iyo beydkaagiina ha kula dagaalamin, gudnimo ha qaadanin, taariikhdu way isqoraysaa. Intaa miyuu garan waayey? Anigu mararka qaar waxaan isweydiiyaa, malaha ninkii waa ninkayna loo sheegayaaba waa Rasmi Rays, gabadhina waa Farax ama Farxaan sidaad adigu u taqaano. Maanta waxba laysu reebi maaye, waana muuqaalkii u dambeeyey aan ka duubi doono haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo hambalyana u diraya Rasmi Rays oo welibana leh gobonnimo ayaad samaysay, dhabarka ayaanu kaa dhirbaaxnaye, adduunyaduna may dhammaane, cugniinkii iyo kala doorashadii adduunkana weli way socotaa, habeenkaama tegin. Sidoo kale Rasmi Rays gobonnimada ay samaysay waxaa ka mid ahaa, dadka qaar ayaa waxay ku aflagaadeynayaan amaba ay ku tiiqtiiqsanayaan oo ay leeyihiin ninkii sidii wanaagsanaa aad u gashay ee aqalkaagii waddanka Kenya waa Nairobi, alaabtii dhex taalla inta isaga darti u iibisay, ilaa marka meel laga guurayo alaabta inta la iibiyo la xaraashabaa laga dhaqaaqaaye. Fahano, ninkii aad dartii waxaa u samaysay muxumaatan ayuu kugu sameeyey, iska samir. Haddaba arrimahaana iyadoo ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Waxaa u maleeyay dadka inay intii soo can waxay ku dhaweeyeen Rasmi noloshaadii iyo gurigaagii waxaagii kanaa gada kanaa gada. Noloshaas ani Rasmi ahaa shala galay, maantana Rasmi may dhimanin.
Haddana waa noosha hadda.
Waa noolahay.
Mid ka daranay samaysan.
Rasmi Rays marka la eego qaabka ay u fakerayso iyo sida ay u dhaqmayso, waa sidii hablihii hore lagu yaqaanay qarnigii hore, guyaal iyo guyaal allaylehe gobonnimo ayay haleeshay. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa hadal kaftana oo weliba aan ugu maahmaahi doono saaxiibkayga xilka laga qaaday ee lagu magacaabo Farxaan. Waxay isweydiin doontaan, mar haddii Farxaan iyo ay Rasmi Rays kala tageen, labada magace loogu kala yeedhayaa tolo waa noocma? Horta Rasmi waa Rasmidii aynu naqaana uun, intay nooshahayna Rasmi ayaa loogu yeedhayaa, laakiinse Farxaan maxaa loogu yeedhayay baa taalla. Aan ina xasuusiyo arrin beri ka dhacday magaalada Burco. Abwaanka weyn ee hal abuurka iyo murtida lagu yaqaano iyo suugaanta, waa Abwaan Hadraawi, ayaa beri beriyada ka mid ah ku miyaraystay magaalada Burco, waxaana la siiyey gabar yaroo 15 jira oo sida raha u boodaysa, biyahana sanka ka sii daynaysa, xoogga iyo quruxda iyo shacnigana aad yaabayso. Isaguna nin weyn ayuu ahaa, waa sidii aynu ku ogeyne. Markii loo guuriyey, weliba inanta waa la siiyey, markii loo guuriyey ay aqal galeen, 7 cisho markii la joogay, maalintii sideedaad bay ka tagtay oo ay bustaheedii qaadatay. Kabacdina Reer Burco, reer Burco hadalna ma seego, hadalkana kuma margadaane. Xoogaa way yar faalleeyeen, waxaana isweydiiyeen: tolo gabadhan 7da cisho samadiyo allada dhexdeeda soo aragtay maxaa u nafa, maxayse guurka ka faa'iiday? La ururi oo laysu geey, waxaana la soo saaray inay faa'iidadii ugu weyneed iyadu hantiday oo ah ahayd inta cimrigeeda ka dhiman. Waxaa la odhan doonaa gabadhaas waa gabadhii u dhaxday Hadraawi. Magacii Hadraawi ayay huwan tahay, ileen Hadraawi marka laga tago shanta Soomaaliyeed ilaa maayo waddamada reer galbeedka ayaa aqoonsaday marka sida loo eego murtidiisa iyo hal abuurka, sida waddanka Ingiriiska oo kale. Marka waxaa la yidhi gabadhii waa ganantan yare uu guursadaye, waxay hantinaysaa magiciisa meel kasta iyo goob kastoo ay tagtaba. Waxaa la odhanayaa waa gabadhii beri u dhaxday Hadraawi. Intaas ayaa ugu filan magac iyo maamuus. Waxaa filayaa inta caqliga u saaxiib kale waa ay fahmayaan waxaan uga jeedee. Farxaan isaga inta cimrigiisa ka hadhay waxaa loogu yeedhi doonaa waa ninkii u dhaxay Rasmi Rays ee ay kala tageen. Intaas ayaa ku filan oo taariikh ugu filane, yeelkeede intaa u dhaafi maayee. Laakiinse waxaan la talinayaa walaashay waa Rasmi Rays. Dadka qaar ayaa qabyaalad dishayoo moodaya inaan wax isu nahaye, magaca Soomaali ayaa naga dhexeeya, marna waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kii aad taashka surtay ee aad ula gaclootay galgacalka hadduu kugu xumaaday, cugashadii may dhammaane, mar labaad faalka rogow, inoo cugo wiil qoordheere ah oo ka soo jeeda meeshuu doonaba. Yah, mala socotaa? Waxaana ku leeyahay hore u soco oo dib ha u eegin meesha lagugu xumeeyey. Guntiiyo gebagabadii waxaan muuqaalkaygan xiisaab badan leh aan ku soo gebagabaynayaa oo aan inigaga tegayaa arrin aad u naxdin badan iyo codsi aan u dirayo dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan cid kastoo ay khusaysaba. Waxaa muuqaal naxdin badan oo qiira ku dheehan tahay oo qof kastoo Soomaaliya quluubtiisa gilgilaya soo duubay faamliga uu ka soo jeedo wiilkii dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waa wiilka yara magaciisa la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi oo dhowaan koob shaah oo calanka Soomaaliya intuu ku liqay, isagana jeelka magaalada Hargeysa uu liqay. Haba xidho, isagu waa nin xoog weyne. Faamiligiisii aad u jilicsan ayaa aad u soo hadashay, waana ka damqaday. Waxaan ka codsanayaa madaxdaa sharafta leh in wiilkaa la cafiyo, la sii daayo, hooyadaa Soomaaliyeedna ilinteeda la qiimeeyo.
Anigoo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas ii soo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali.
Adduunyada iyo waxa dul saaran marka diinteenna laga tago waxaa ka qiimo badan ilmada hooyada ka timaadee. Hooyadaa Soomaaliyeed waa in ilmada laga tirtiraa, wiilkeeda laloo sii daayaa. Usducee in Ilaahay u soo daayo. Muuqaalkan Rasmi Rays iyo Farxaan waxa uu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey aan ku soo gebagabeeyey, insha Allah biidni Illaahi kariim, maadaama walaashay ay samir guddoonsatay.